Ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana rugta dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa ku guulaystay inay qabtaan caano samays ah oo loo soo iibgeynayay suuqyada magaalada Burco. Ciidamada ayaa ku guulaystay inay ku qabtaan caanahaasi samayska ah ee bulshada looga dhigay caanageel lisa laba eedaysane oo mid ka mida uu ahaa dalawarkii waday gaadhiga siday caanaha. Caanaha ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigeen ayaa ka koobnaa 18 shirikaan oo afar ka mid ah ay noqdeen markii lagu sameeyey baadhitaan caano sax ah, halka 14-ka shirikaan ee kalena ay noqdeen caano samays ah. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo madaxa fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ciidamada amniga ku bogaadiyey howlgalkani ay ku soo qabteen caanahaasi samayska ah, waxaanay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono dadkii sitay.
Waxaa idinka muuqda jirikaamo ay ku jiraan caano aan sax ahayn oo lagu sameeyey magaalada Burco dhexdeeda. Waa garanaysaana qof kastoo muwaadini ama qof kastoo islaami, waa shay aad u foolxun, waa sun, maaha caano. Dhacdadani waa dhacdo aad u khaldan. Waxaa lagu duulaayahay caafimaadkii dadka, waxaa lagu duulaayahay noloshii dadka. Qofka noocaa ka ganacsanayaa isagoo shay xaaraana samaynaya ayuu wuxuu ku darsaday inuu dadkii dil weeyey. Caanahan tiradoodu waxay ka kooban yihiin 18 jirikaan. Afar jirikaanoo ka midii caano saxa ku jira, 14-ka soo hadhay waa kuwii laysku fasakhay. Marka waxaa loogu talagalay afarta caadiga ah in lagu dhex daro 14-kan samayska ah oo isku dhex jir haato. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka dowladda hoose qaybta hayjiinta oo si wada jira arrintan u soo qabatay. Waxaa kaloo kale dhinacan garabkayga taagan dhakhtarkii wasaaradda caafimaadka ka socday oo isla markii loogu yeedhay sida ugu dhaqsaha badanla baadhitaankiisii qalabkiisii ula yimi oo dabadeedna markiiba kala saaray 18-kan caanaha ka kooban isugu jira afar jirikaanoo caana iyo 14 lagu darayo. Laba qof baa lagu soo qabtay, labadiiba markiiba xabsigaan u dirtay. Waa laba qof oo walaala, waa gabadh iyo nin. Labadaasi waa xidhan yihin, laba ka midna way baxsadeen, ciidankuna waa ku daba jiraan, waa la soo qabanaya. Waxaannu dadka reer Burco uga digaynaa dadka waxaa noocaasa samaynaya ee ka ganacsanaya ee mahalakada gelinaya dadkii islaamkaha in aa iska soo qabataan.
Maanta waxaanu la kulannay arrin aan aad iyo aad aan uga naxnay, caano caadiyo caano kale oo aan caadi ahayn lagu daray. Waxay ahayn 14 shirkaan iyo afar caagadood oo yaryar ayay ahaayeen. 18 way tiro guud, saddex caagadood oo yaryar iyo hal shirkaanoo weyn. Iyagu waanu sii dayno, waa caadi weeyaan. 13-kan shirkaan iyo caagadaa yaree soo hadhay waxa weeye waa caano laysku daray oo compound. Caanaha marka la samaynayo, dee cidda garanaysa expertiga u baa garanaysaa. Marka hore caanaha boiling baa laga dhigaa biyaha. Marka la doonayo in caanaha la sameeyo, boiling baa laga dhigaa biyaha oo ay karkariyaan. Kadib waxaa la soo qaadaa caano boodhay soo qaadaan, waxay ku daraan caano geela oo aan markaa dhanaan ahayn bay ku daraan. Kadib waa la daboolaa, waxaa la yar dhigaa muddo aan badnayn ama maalin iyo badha. Kadib waxay noqdaan caanihii karuur bay noqdaan, laakiin aan ahayn caanihii caadiga aan saxda ahayn. Waxaa lagu garanayaa smelling, caanihii oo la uriyo. Annagu waxaanu kala garanaa caanaha quality-ga inay caano saxa yihiin iyo caano saxa inaanay ahayn.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Horyaal, magaalada Burco.